Ciidamo Itoobiyaan iyo Kenyaan ah oo aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS ayaa gudaha u soo galay xadka Soomaaliya ee gobolka Gedo, xilli ciidankii Gorgor ee halkaasi u joogay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaaday. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbi doonaa u diyaargarowga Jubbaland ee ugu jirto in deegaanada Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka ka joogaan laga xoreeyo iyo dowladaha deriska ah oo kaalin muhiima ka qaadanaya, xilli warar dheeraad ah gobolkaasi laga helayo. Koorsintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir boggan muuqaalka nashir gare waa asxaabtada la wadaag. Wararka naga soo gaaraya xadka gobolka Gedo uu la wadaago waddanka Itoobiya iyo kan Kenya ayaa kusoo waramaya in ciidamo wadamadaasi kasoo jeeda saacadihii ugu dambeeyay kasoo gudbeen xadka, kuwaas oo aan qayb ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS. Waxaana la sheegay ciidankan inay tiradoodu badan tahay, islamarkaana ay u yimaadeen waddanka inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada gacanta Al-Shabaab ku jira. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore usoo qaaday ciidankii Gorgor ee u joogay xuduudda dowladda, kuwaas oo la geeyay qaybo ka mid ah gobollada dhexe waddanka. Bishii Febraayo, madaxweynayaasha wadamada Kenya, Soomaaliya, Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa Muqdisho heshiis ku gaaray, kaasi oo ku saabsanaa inay ka qayb qaataan dagaalka lala gelayo Al-Shabaab, gaar ahaan wejigiisa labaad. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay qayb ka noqonayaan dagaalada ka bilaabanaya deegaanada gobollada Jubbooyinka, halkaas oo goday kaga soo gudbi doonaan. Waxaana qorshuhu yahay in la xoreeyo magaalooyin badan oo goboladaasi qayb ka ah, islamarkaana gacanta Al-Shabaab ku jira, oo ay ka mid tahay caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland ee degmada Bu'aale. Dhanka kale, dadka deegaanka qaarkood ayaa kasoo horjeeda in ciidankaasi ay kasoo gudbaan xuduudda, maadaama xilligii dowladdii Farmaajo dhowr jeer oo dowladda Kenya ay isku dayday in gudaha usoo gasho waddanka laga hor istaagay, islamarkaana xuduudda dagaalo kooban ay ka dhaceen. Haddana kolkii ciidamada dowladda laga soo qaaday ayay kuwa Kenyaanka ah kasoo gudbeen, waxayna dadka gobolka Gedo qaarkood aaminsan yihiin inay yihiin ciidamo u socda dhulboob iyo sharci darro, halka dowladda Soomaaliyana qorshaheedu yahay inay ka qayb qaataan dagaalka lala geliyo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadii ku hortagay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa halkaas waxauu kula kulmay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo ay isla meel dhigeen dagaalka Al-Shabaab lala gelayo ee deegaanada gobolada Jubbooyinka, walow ay jiraan garab Axmedoobe kasoo horjeeda, kuwaas oo ciidan ku diyaariyey degmada Baardheere ee gobolkaasi, ayna hogaaminayaan Senator Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Cabdirashiid Janan wasiirka hore ammaanka Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed. Siyaasiyiintan oo isku qoysa ayaa kasoo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna doorbidayaan inay kaga hormaraan magaalada caasimadda ah ee Bu'aale, islamarkaana Al-Shabaab iyagu ay ka saaraan. Dhanka kale, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa kor u qaaday weerarada ay ku ekeynayso fariisimaha ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada gobolada Jubbooyinka si loo cuuryaamiyo howlgallada loo diyaar garoobayo, waana sababta ugu weyn oo keenaysa in ciidama ajaaniba la dalbado, iyadoo Axmedoobe uu kala soo degay Kismaayo gawaari dagaal oo ku dhow 70 gaadiidka dagaalka oo ka yimid dhanka dowladda Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, sababta ugu weyn ee keenaysa in ciidamo Itoobiyaan iyo Kenyaan ah oo dheeraada ay dalbato dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandba waxaa ka mid ah in Al-Shabaab ay ku xoog badan yihiin gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaanba gacantooda ku jira, taasi oo qasbaysa in dagaalka lagula gelayo goobtaasi argagixisada kor loo qaado, awooddana la xoojiyo, maadaama halkan tan iyo 15kii sano ugu dambeysay kooxaha argagixisada ay ku xoogeysanayeen. Waa halka la aaminsan yahay gobolka Jubbada Dhexe inay ku sugan yihiin horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ahna goobta awoodda ugu badan kooxdan ay ku leedahay, halkaas oo tababar lagu siiyo kumanaan dhalinyaro Soomaali ah oo lagu marin habaabiyey inuu dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab.